Dowladda dalka Itoobiya waxay sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen hub iyo dharka ama dirayska ay ciidamadu xidhaan, waxaana la sheegay in hubkani iyo dirayskani lagu kaydinayay bakhaar. Hubka ay ciidamadu qabteen ayaa waxaa ka mid ahaa bamba gacmeed, baastoolado iyo in ka badan 250 xabo oo rasaasa. Dirayska ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ayaa ahaa kuwa ay xidhaan ciidamada booliska iyo kuwa milatariga, islamarkaana waxaa la sheegay in ay ku buufisnaayeen calaamadda Somali Police, taasoo loo ekeysiiyey kuwa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada booliska ayaa tibaaxay in bakhaarkii lagu kaydinayay hubkaasi ay kiraysatay haweeney, islamarkaana ay sheegtay inay ku iibinayso kabo. Booliska ayaa intaasi ku daray inay gacanta ku soo dhigeen shan ruux oo loo tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan falkaasi, waxaana shantaasi ruux ku jirta haweeneyda la sheegay inay kiraysatay bakhaarkaasi lagu kaydinayay hubka iyo dirayska ciidanka. Waxaa shakhsiyaadka booliska gacanta uu ku soo dhigay hadda ku socota baadhitaan lagu ogaanayo arrinta loo haysto doorka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska degmada Addis Kateme ee magaalada Addis Ababa.